Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin meel baad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka intuu hooda ku jiro waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay go-aankii madaxweynaha Puntland uu kaga laabtay nidaamkii doorasho ee qof iyo codka ahaa iyo jahwareerka siyaasadeed ee weli ka taagan Puntland. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo soo dhaweeyay go-aankii Qaramada Midoobey ee qaadista cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo shaaciyey in dowladda Sweden ay si rasmi ah ugu biirtay sanduuqa nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door koran warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay go-aankii madaxweynaha Puntland uu kaga laabtay nidaamkii doorasho ee qof iyo codka ahaa iyo jahwareerka siyaasadeed ee weli ka taagan Puntland. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Go'aanka maanta soo baxay maaha go'aan u hiilinaya bulshada reer Puntland.
Nidaam doorasho oo muddo lasoo diyaarinayay ayaa isbeddel ku yimid, waxaana hogaanka muddaxileedka uu kasii dhammaanayo ee dowlad goboleedka Puntland uu qaatay go'aan kale oo cusub, kaas oo ka dhashay hardan siyaasadeed oo jahwareer ka abuuray Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo si kooban uga hadlay arrimaha ku saabsan doorashooyinka maamulkaasi, qorshaha maamulkiisa uu dejiyey ee dhowr iyo 20 sano kadib in Puntland doorasho dadweyne ay aado iyo caqabadaha ka qabsaday in nidaamkii doorashooyinka u dejiyeen ay u suura galaan. Madaxweynaha waxa uu sheegay isagoo ka xun in go-aankii hore uu ka laabto inuu u tanasulay badbaadinta Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka laabtay hindisihiisii dhanka doorashada, waxaana uu sheegay in qorshihiisu uu ahaa nidaam cusub iyo Puntland cusub, hase ahaatee caqabadihii ka hor yimid ay sababeen in uu shacabka iyo danta Puntland uu u tanasulo.
Anoo u danqanaya bulshadayda, anoo dareensan duruufaha ku xeeran, anoo garanaya haweenkii ku umulay iyagoo codka bixinaya, anoo garanaya waayeelkii lagu jiidaya wiiljeerka ee codaynayay, anoo garanaya ciyaalkii yaryaraa ee dhabarka lagu siday iyadoo doorashadu dhacayso, anoo og dareenka dhallinyarada mustaqbalka raba, waxaan aada uga xumahay go'aan aynan ku farxayn inaan qaato. Waxaan rajaynayaa anoo u turaya intaas, anoo u turaya mustaqbalka Puntland, inaan halkan uga dhawaaqo in Puntland 8-da Janawari doorasho dhacdo, dadkay mathalaya xubnaha baarlamaankana qabaa'ilkii horey ugu midoobay ee xubnaha 66 kale lahaa dadkooda ay soo doortaan. Go'aanka maanta soo baxay maaha go'aan u hiilinaya bulshada reer Puntland. Hadday waayeen inay qof iyo cod ku doortaan, qofay raalli ka yihiin ha soo doortaan. Waxaan halka uga dhawaaqayaa inaan u gudbin doono golaha wakiilada qoraalkii aan ku dalbanayay inay lifaaqa soo saaraan. Waxaana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan u magacaabaya sida nidaamku ahaan jiray guddigii hawshaas maamuli lahaa. Waxaan u rajaynayaa Puntland nabadgelyo, waxaan u rajaynayaa midnimo, waxaan u rajaynayaa horumar.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay go-aanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu qaatay. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud qoraal ka soo baxay xafiiskiisa waxaa looga hadlay dadaaladii dhaqanka ay sameeyeen iyo go-aanka madaxweynaha Puntland uu qaatay. Qoraal lagu daabacay Villa Soomaaliya waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo dhoweynayaa miro dhalka dadaalada odayaasha dhaqanka Puntland ee ku aadanaa qabsoomidda doorasho ay heshiis ku yihiin dhinacyada siyaasadda iyo go-aanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, taas oo laga gudbaya baa layidhi hubanti la-aantii muddadan ka jirtay arrimaha doorashooyinka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in go'aanka Madaxweyne Siciid Deni iyo kaalinta waxgaradka iyo isimada Puntland ay yihiin tallaabooyin xoojinaya xasiloonida iyo horumarka siyaasadeed ee Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanba. Puntland waxay xudun u tahay nidaamka federaalka dalka, waa tusaalaha nabadda iyo wadajirka. Sidaas awgeed waxaan adkeenayaa dadaalada odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Waxaan Alle kaga baryayaa in doorashadaas ay ku idlaato isfahan iyo jawi nabadeed oo ka turjumaya sooyaalka deegaanada Puntland. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi: madaxweynaha oo garowsan doorka Puntland ay ku leedahay hanaanka federaalka iyo dowladnimada dalka ayaa ku dhiirigeliyey dhammaan dhinacyada qaybta ka ah hanaanka doorashada Puntland in ay sii wadaan wadatashyada. Waxa uuna muujiyey sida uu garab taagan yahay dhamaystirka doorashada iyo in laga gudbo marxaladan wadatashi iyo isu tanasul iyo ilaalinta nabadda ay ku tilmaaman yihiin reer Puntland. Waxaa muuqanaya jawi kale oo cusub oo siyaasadeed in Puntland ay gelayso, inkastoo siyaasadan hadda la qaatay oo madaxweynaha ku laabtay ay tahay mid hore loo soo tijaabiyey oo ay Puntland ku soo shaqaynaysay, haddana waxaa meesha ka baxay nidaamkii iskudayga ahaa ee maamulka Siciid Deni uu doonayey, kaas oo madaxweynuhu uu dambeyn sheegay in uu isagu tanasulay.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay go'aankii Qaramada Midoobay ee qaadista cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Bushra Bashiir Cabdi.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa looga hadlay guushii taariikhiga ahayd ee qaadista cunaqabateynta hubka, amniga dalka, la dagaalanka maalgelinta wax loogu yeero argagixisada iyo lacag dhaqidda iyo roobabka daadadka watay ee ka da'ay dalka. Golaha Wasiirada ayaa soo dhaweeyay go'aankii taariikhiga ahaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay cunaqabateynta hubka ee saarneyd muddo 31 sano ay uga qaadeen dalkeena, taasoo fursad u siinaysa Soomaaliya inay xaqiijiso ammaankeeda isla markaana ay ka saarto kooxaha Al-Shabaab. Shirka Golaha Wasiirada uu gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka iyo u diyaargarowga wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab. Kulanka golaha ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino dhowr ah oo ay ka mid yihiin saameynta roobabka daadadka wata ay ku yeesheen dalka iyo qiimeynta qaran ee u diyaarsanaanta iyo la dagaalanka maalgelinta waxa loogu yeero argagixisada iyo lacag dhaqidda. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa shaaciyey in dowladda Sweden ay si rasmi ah ugu biirtay sanduuqa nabadda iyo dowlad dhiska ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Nimco Muxudiin Cardoof.
Dowladda Sweden ayaa shaaca ka qaaday inay si rasmi ah qayb uga tahay Sanduuqa Nabadda iyo Dowlad Dhiska Soomaaliya. Sanduuqan ayaa waxaa isla aasaasay Soomaaliya iyo Talyaaniga, iyadoo maanta dowladda Sweden ay si rasmi ah ugu soo biirtay Sanduuqa Nabadda iyo Dowlad Dhiska Soomaaliya, kadib shir jaraa'id ay xafiiska ra'iisul wasaaraha si wadajir ugu qabteen safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya iyo wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xirsi Jaamac Gaani. Safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka hadlay sanduuqan.
What we have agreed on today is that Sweden will join the TPSS fund, which is funding projects that are in many ways benefiting the people of Somalia. And if this works well, we will also look at other parts, which will also be something that will contribute to people. Sweden is a long-term partner to Somalia, and we will try to do something that will benefit the people in the way that it will also benefit the capacity of the people here.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xirsi Jaamac Gaani ayaa faahfaahin ka bixiyey sanduuqan iyo muhiimadda uu leeyahay Soomaaliya, isagoo dowladaha kale ee caalamka ugu baaqay in ay qayb ka noqdaan Sanduuqa Nabadda iyo Dowlad Dhiska Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsanahay maantay oo taariikhdu ay tahay 7da bishii December inaan maaragtay aan kusoo dhaweyno safiirka Sweden xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan kaloo ku faraxsannahay inay Sweden maantay ay iclaamisay ama ay sheegtay inay qayb ka tahay sanduuqa nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, marka lasoo gaabiyo TPSS loo yaqaano. Waxaan soo dhaweyneynaa inay dowladda Sweden ay faafiso maantay inay si buuxda qayb uga ahaan doonto sanduuqan, sidoo kalena ay rajaynayso mustaqbalka dhow inay meelo kale ama qaybo kale ay ka caawiso Soomaaliya. Soomaaliya oo maanta gaartay, sidaad la wada socotaanba, guulo aada u waaweyn oo ay ka mid yihiin, maxaan ku idhahdaa, ku biiridda East Africa Community, ay ka mid tahay maaragtay qaadidda cunaqabataynta. Maalmaha soo socda oo insha Allah aan rajaynayno in ay sidoo kale deyn cafiska maaragtay guulo waaweyn laga gaaro, lana cafiyo deynta Soomaaliya lagu lahaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa insha Allah dhowaan in maaragtay laga xoreeyo waddankeena Soomaaliya nimanka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Runtii wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan daneeyayaasha kale iyo saaxiibada caalamka oo deeqbixiyayaasha ah inay ka mid noqdaan sanduuqan TPSS oo dowlad dhiska Soomaaliya oo ay hogaaminayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynuhu ay xoog iyo caqli badanba isugu geeyeen in maaragtay lagu guuleysto dowladnimada Soomaaliya in la soo celiyo. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambeyntii safiirka oo runtii maaragtay dowladdii iyo dowladdiisaba oo sanduuqan inay qayb weyn ka qaataan ra-iisul wasaaraha ay ku wada hadleen.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa warqadaha aqoonsiga ee safiirnimada ka gudoomay Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle oo dhowaan loo magacaabay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinayay wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waraaqadaha aqoonsiga waxa uu ka guddoomay safiiro dhowra uu ka mid yahay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona waddankani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa markii waraaqadaha aqoonsiga laga guddoomay waxa uu tegay safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, isagoo soo indhiindheeyey adeegyada ay bixiso safaaradda.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo diblomaasiyiinta, howlwadeennada, shaqaalaha guud ee safaaradda ka shaqeeyo, sidii quruxda badneed, sharafta badneed la ii soo dhaweeyey, laigu soo dhaweeyey safaaradda. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo mas-uuliyiinta safaaradda guud ahaantiis, shaqooyinkii faraha badan aa soo qabateen iyo howlihii aa kusoo jirteen aada ugu mahadsantihiin. Waa qiyaasi karaa safaaradda Soomaaliya iyo adeega bulshada howlo iska dhib badan, laakiin aa u dul qaadateen, la shaqayseen madaxdii iga horreysay meeshaan soo joogta. Igana waxaan u mahad celinayaa shaqadii hore usoo qabteen oo ku mahadsan yihiin. Annagana meesha ayaga ay dhiganayaan dardar kasii wadi doona haddii Ilahay raalli ka dhigo. Waxaan rabaa kalsooni iyo wada shaqeyn cusub inaan bilaabno. Mas-uuliyaddana saaran kulligeenna waxaa waaye ummadda Soomaaliya inaan u adeegno ayaa muhiim ah. Qof mataqaanaa furfuran, wada shaqeyn diyaar u ah, waddo cusub aan wada bilaabi doono kulligeen ayaan qabaa. Marka wax badan inaan ihahda ma rabin, waxay iga ahayd keliya mahad celin. Waqti fiican aan isku heli doonaa, wada shaqeyno, wada sheekeysano. Laakiin waxaan rabaa on behalf, anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo ummadda Soomaali guud ahaan, in laydiin mahad celiyo shaqada u qabateen dalka, ummadda u qabateen, wanaagga aad samayseen. Annagana waxaan rabnaa, waxaan kusoo biiraynaa shaqo socotay, inaan idinku sii kaalmayno, wada shaqeyno, ummaddana u adeegna ayaa muhiim ah. Intaasaan kusoo koobaa.
Magacaabista Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo Soomaaliya ay ku biirtay bulshada Bariga Afrika, oo Kenya ay ka mid tahay dalka ugu badan oo Soomaalidu ay ku leeyihiin ganacsiyada marka loo eego dalalka kale ee ku yaala Bariga Afrika. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay xaruntiisu wuxuu uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkaani war lamid waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.